Guddiga taakulaynta abaaraha iyo masiibooyinka ee gobolada Awdal iyo Salal oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskooda magaalada Boorama ayaa waxay ka mahad celiyeen deeq lacageed oo ay soo direen walaalo muxsiniin ah oo ku sugan dalka Holland. Deeqda oo dhannayd $8,650 ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Dhakhtar Axmed Aadan Buuxane, wuxuuna faahfaahiyey deeqda iyo halka ay ka timiday.
Waxa aan ka helnay dalka Holland jaaliyadiisa degan ee Soomaaliyeed oo uu ka wakiil ahaa Sheekh Suldaan Gasle lacag dhan $8,650 oo iga soo gaadhay xawaalada Tawakal. Lacagtaasoo halkaa ku hayo ayaan ku wareejinayaa guddiga taakulaynta masiibooyinka iyo duruufaha dalka ka jira darteed. Waxaana ku wareejinayaa walaalkay Jiif Caaqil Cabdi Axmed Ciga Salsal. Walaal, iga guddoon lacagtaasoo ka timiday Holland, uuna wakiil ka yahay guddiga waxa jaalida Soomaaliya ka timiday, jaalida muslimiinta ee degan dalka, waxaana soo diray.
Jiif Caaqil Cabdi Axmed Ciga Salsal oo ka mida guddiga taakulaynta abaaraha iyo masiibooyinka ee gobolada Awdal iyo Salal oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxauu mahad celiyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Wayna soo gaadhay lacagtaas $8,650. Haddaanu nahay guddi taakulaynta abaaraha iyo dhibaatooyinka, waxaad ku soo hagaajiseen Doctor Buuxane, waxaana ku soo hagaajiyey ood soo wakiilateen Suldaan Gasle, Sheekh Suldaan Gasle. Lacagtaa waana soo gaadhay, waana guddoonnay, waa 8,650. Ilaahay haynaga siiyo miisaanka xasanaadka, Ilaahay ugu daro. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay Ilaahay haydin dhowraan idin leenahay. Ducadana sheekhaan u dhaafayaa, insha Allahu isagaa ducayn doona.
Gudoomiyaha guddiga taakulaynta abaaraha iyo masiibooyinka ee gobolada Awdal iyo Salal, Sheekh Maxamed Daahir Dhawal, oo isna hadalka qaatay ayaa waxa uu duceeyey.
Nimankan ee horena sadaqada la baxay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahay sadaqada maqbuulaha uga yeelo, Ilaahay 10 jeer ilaa 700 jeer u labalaabaya ka yeelo, Ilaahay ubadka iyo ooriyaha ugu hagaajiyo, Ilaahay caafimaadka kaa siiyo, maalinta qiyaamada kuway cadhada Ilaahay ka naalay waqtiisa Allah ka yeelo. Dhammaanteen Ilaahay nagu dembi dhaafo. Waxa weeye Ilaahay nin walba wuxuu la baxo aakhiruu helayaa, kolkuu dariiqii saxdii mariyo aakhiruu helayaa. Annaguna sidaasaan ajri ku doonaynaa, waan daba joognaa inaan dadka gaadhsiino iyaan ajri Ilaahay kaga raadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dambi dhaaf iyo maqfiraan weydiisanaynaa. Ilaahayna dalkana nabad ha inooga yeelo, Ilaahay roob fiican oo anay.
Waa Cabdirasaaq Cumar Miicadawliyo, shabakadda caalamiga ah ee Boorama News, magaalada Boorame, caasimadda gobolka Awdal.